Albaabkaasuu jaban yahay, saasaa loo jebiyey, dib dambe sooma xirmayo. Xoog baa lagu jebiyey, waa ciidanka. Wakaa kii koowaad, maqsi kii koowaad weeyaan, ma arkaysaa? Kii labaadna wakaa dhulkuu yaalla, isaguna waa laga dhex laagay, waa laga dhex laagay. Wakaa albaabkii ma galayo. Waa kuwa qasnadihiisiina, ma arkaysaa? Albaab xidhayaa ma jirto. Waa kuwa birihiisaa wada kala daatay. Waa maqsikii labaad. Kii saddexaad isagu muftaaxba ma galayo oo wakaa halkaasuu ka dilaacay. Wakaa daweerkaasuu ka dilaaco, waa xoog waxa lagu jebinaya, waa ciidanka. Uuna jaba muftaaxuyo, ma furmayo, ma galayaba. Wakaa waa maqsikii saddexaad. Wakaa waa maqsikii saddexaad. Labadaa kalena waa kuwa dhulka wada yaallaba, waa kuwa dhulka wada yaalla. Kii koowaadeen ka bilaabayna wakaa isaguna ka dhulka soo yaalla. Haa, wakaa dhulka soo yaalla. Waa kuwa wakaa dhulka yaalla, isaguna waa ciidanka waxa saddexdaba saa u galay. Haa, wakaa guriga kalena ma arkaysaa? Macaldaaqadaha laga dhex laagay. Waa guriga xaafadda labaad weeyaan, aqalka labaad ee Daahirun weeyaane. Wakaa albaabkiisiina dhulka isaga yaalla. Wakaa isaguna kana wakaa saasuu dhex.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan falanqeyn doonaa tacadiga iyo dhibaatada lagu hayo beelweynta Ciise ee gobolada Salal iyo Awdal oo soo tarayo ciidamada Somaliland oo adeegsanayo xoog iyo wax walba oo ay awoodaan inay shacabkaas ay ku gumaadaan. Waxaa loo dhacwaa guryahooda, waxaa la baabi'inaya waa maati. Waan falanqeyn doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya sidoo kale barakicin aada u xoogan. Waan kaa xoog weynahay, dhulkaaga igu soo wareeji, haddii ka dhulkaaga lacag iga sii ama waan kaala wareegi. Isku xoog sheegasho aan caadi ahayn oo ay wadaan xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa la sheegaya. Iyadana waan dul istaagi doonaa, falanqeyn doonaa. Magaalada Gaalkacyo mar kale xiisad baa ka taagan. Imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay keentay xiisad horleh. Barnaamijka waxaa ugu saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni waa kusoo dhaweynayaa. Marka hore weli waxaa soconaya tacaddi xoogan oo lagu hayo beelweynta Ciise, ilaa dadkii wax la dila, wax la xiro iyo xitaa guryihintii loo dhacay markii dambe la burburinayo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta beesha Ciise waa run, way dhiban tahay. Mar gaadiidkooda la dhaco, mar shacabkooda la laayo, mar maxaa la yidhahda inta magaalooyinka la gala rasaas dhinac walba loo furo, dhibaato walba way soo mareen Ciise. Niman ka sawir badan ma arkin aniga nimankaas iyo nimanka Dhulbahante. Waa niman aada u sawir badan.
Sax.
Laakiin niman waxa waaye falcelin weyn samayn kara.
Maaha.
Oo falcelin weyn ay samayn karaan.
Laakiin ma sameynaya hadda, way aamusan yihin weli.
Hadda way aamusan yihiin, laakiin markii la yidhahdo Ciise waxa laga filan karo waa la ogyahay.
Ma waa la ogyahay, laakiin wax bay xeeriyeen garan weyn.
Ha, waxbay xeeriyaan. Markaa Somaliland intay xeerin karaan way xeeriyeen. Dhowr mar aniga hadda afhayeenka dhalinyarada beesha Ciise oo la soo hadlay, wuxuu yidhahda annaga markaan kadib waxaan xeerinayn male. Isaaq laba mid ha soo galaan u dhah, nabad iyo dagaal.
Waa intaa un.
Wax nabad iyo dagaal ka dhexeeyo oo isugu imaanayna ma jirto dhah.
ma jirta
Hadda waa ujeedaa dadka shacabka ahaa guryahooda la jebina, ganacsigooda la jabsana, baabuurtia la dhacaa, dhibaato jidkaa loo taagan yahay. Beesha Ciise way soo kaadin leeyihiin shacabkeedi. Arrinta marka arrin loo dulqaadan kara maa. Midda kale, barobagandada filinaya waxay leeyihiin saddex gaadiid oo Jabuuti leeyihiin waxay soo gashay gudaha gobolka Awdal oo Lowyacaddi soo galay oo dad ku dhibaateeyey. Waxaas waa dambeen.
Wax ka jira ma laha.
Wax ka jira ma laha.
Inta badan been waa.
Haa, Jabuuti hadday rabto inay soo gasho, inta Ciise la dhibaateyna arkayaan mar hore soo geli lahay, sa aniga aaminsanahay. Marka arrintan dadka shacabka hadda la barakicinayo oo guryaha loogu galayo oo ganacsida laga jibinayo oo waxaan lagu dhex wado waa waxa waaye waa dulmi waay.
Waa kicin bulsho. In bulshada la kiciyo baa la dooni.
Ha, kicin bulsho waay. Maxaa qaban kartaa waay micnaha, maxaa isku samayn kartaa, maxaa samayn kartaa waay. Marka waxaa la rabaa, maadaama maalmihii lasoo dhaafo dagaalada aysan awood badnayn oo deegaankan waxaa la yidhaha Gargaaro Bari iyo dhulkan xoogaa dagaal ay ka dhaceen, in dagaalkii dib loo soo kiciyo, xiisada la abuuro, dhaqaalo lagu qaato, Etoobiya Imaaraad lacag looga cuno, qorshooyin badanaa la rabaa. Qorshooyinkaas dee Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa wadato. Marka waa in saraakiisha iyo nimankan wasiirada iyo waxaan ay meesha ka bilaabaan qallaaso oo dagaal dib uga coriyaan. Arrintaas dee arrin waxaa dhibaato keenayso, dadka sii kala foganayso, aan aaminsanahay, Bidhano.
Waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhankaasi magaalada Muqdisho. Iyadana waxaa ka taagan barakicin xoogan oo loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed, iyagoo laleeyahay haddii gurigaada aadan lacag ka bixinin aniga aan rabo in guri lagaala wareegayo.
Bidhaanow, horta waxaa waaye waraabihii la tag bartay, dhurwaagii la tagi bartay, waxaa la yidhi dhig waa ku dhib. Marka dhig ma ogolo. Nimanka xildhibaanada iyo wasiirada waa waasheen. Saraakiisha la soo heshiinayaan, waxay leeyihiin guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel taga, waa la duminaa dhaha. Haddii kale 10,000 10,000, 15,000 oo door bixiya. Maamada waayeel oo iska curyana 15,000 iska dhaafa, $100 socot weliga ma arkana dhah. Miskiina iska ahay haddaan waxay tiri 15,000 aan haysto ma isdaaweeya dhahda aniga. Aniga meesha ku curyaamay. Marka dadka dulmi weyna socdo. Dhulalkii horta danta guud waa lasoo dhameeyey. Dhul danta guud hadda ma harin. Dhul danta guud godaala la mariyey. Waa la cun, xukuumadda Xasan Sheekh aa laqday. Hadda waxa soo haray waxay tahay guryihii shaksiga. Guryihii shaksiga marka loo yimaadana dee marka qofka kuwa dhimanaya, dhimashadaa badanayso.
Waa lagu dhiman.
Haa, dhimashadaa badanaysa, dagaalkaa badanayo. Xalay Kaaraan habeenimaa loo galay xaafad. Raggii jooga intay soo baxeen, dhallinyada soo weerartay, qaar daaqadahay guryaha uga soo baxeen, waxay sameeyeen dhagax tuur inta ku bilaabeen ay qaarkood qabteen dhalinyadii. Markaasay indhaha waxay u duubeen marahii ay ku xireen, dheen soo nagu soo weeraana guryaheen, dhulkeena joognay. Nin marka go' inta ku higsan oo gurigiis ka jiifaa soo baxay oo idaacad isla markiiba la hadlay. War wuxuu yidhahdaa aniga ilaa aad dhinto ama inay dhaaftiin wax ka dhexey ma loo dhah. Meeshaan wuxuu yidhi 86 sana degan oo dha meeshaan 86 sano ma dhul dowladeeda meesha ma dhici kartaa? Waa xornimada Soomaaliya de ma ahaya, kasii hore waay. Marka waxaa dhahay 86 sano meesha la degan yahay oo ana aabahay ku dhashay oo aniga aan ku dhashay.
68 mise 86dii?
86 sano.
Ka hor.
86 years waay oo meesha degan yihiin.
Deganahay.
Ha. 86 sano. Aabihiisa asaga micnaha meesha asaga ku dhalay.
In awowgii qabtaa dhici karta.
Haa.
Meesha degay.
Dhulka haa. Marka dhulkaas haddii qalad ahayd 35 sano ka hor dowladda Siyaad Barre maxay burburin weysa, ama 40 sano ka hor maxay burburin weysa? Ma jirto. Marka dadka shaksiga ah waxaa la yidhi gurigan waa la duminaa, waddo ku jiraa, waa inaad lacag bixisaa. Maxaa la gurigan waa dowladda iskale, dhul dowladda ku dhegan yahay, waa inaad lacag bixisaa. Filankaasaa lagu qaraabana oo guryo iyo daarada iyo wax laga sameynaa. Waxaaraan cunaya xildhibaanada waa aragtay iyo wasiirada iyo dadka madaxda iyo kulli daawada iyo dhakhtar iyo waxbay ordaan maalba. Dowlad haddaa aragtid, dowlad maxaa mid shacabkeeda u naxariisato waay. Wax khayra dhacayo, waxa la dagaalamayo, waxa la tuurayo, wixii hore waa been. Hadda laakiin waxaa lasla soo galay guryihii saxda ahaa. Marka waxay tegaysaa magaalada qabiil qabiil in loo kala safto oo qabiil walba hubkiisa la soo baxo, dagaalada xabad ka bilaabato, nabad hadda la haysta la waayo, Xashiq meesha isaga baxo, shacabka socda madaxtooyada galaan, dhibaata imaanayso. Xashiq marka waxaan leeyahay geelow marka ciin daqda lagu yaaba maqli jiray. Guryaha shaksiga marka la galo Xashiq waa loo yaabaa. Hadda Galmudug aaday, haddii ka leexan waayo shacabka, banaanbaxyada iyo dhibaatada iyo dagaaladii iyo askarta guryaha lagala soo wada baxaa, si aan aaminsan.
Gaalkacyo ka waran xiisadda ka taagneed iyada?
Walaa Gaalkacyo maamulka Puntland waxay dhahaan Xashiq ma imaan kara dheh Gaalkacyo. Gaalkacyo hadduu yimaado isaga u taalahay dhan wax ku dhaco. Sababtoo waxay dhaheen annaga inuu xisad ku horna halkaasaan ognahay. Galmudug iyo Puntland waayaan heshiis ah isku dirayaa, dhibaato noo soo wadaa, annagaa kan waxaa la dhahaa difaacan ku jirnaa, hub iyo gantaalaan diyaarsanay. Gaalkacyo halisa waa dignina ugu dirayna tiri Xashiq inuu tago. Maamulka Puntland dhahay. Marka waxaa la Xashiq wuxuu u socdaa dhanka qaybta Galmudug. Qaybta Galmudug hadda ma tegi karta haddii la yidhahdo, Puntland maamulkeeda qalada ku noqonay, sababtoo Puntland qaybteeda hadduu tago Xashiqa xadgudba, waxaa leeyahay qaybtaas siyaasad ahaan lagama taageersano, Denina ma ogolo, muxuu u tagaa la dhihi karaa mugta.
Laakiin qaybtan kale hadduu tago, wax kama quseeyo.
laakiin qaybtan kale Galmudug hadduu tago Ha, waxba iyaga ma quseeyo. Markayna dhahan halkaasaan madaafiic ku turaynaa, dee markaa dagaalka iyaga bilaabo.
Xadgudub caadi wey.
Xadgudub ay noqonaya. Marka magaala Gaalkacyo waqooyiga koonfurta waaye. Waqooyiga waxaa haysta Puntland, koonfurtana waxaa haysta nimankan. Sidii in lagu kala joogo Liibaan Shulqaa tegay maalin dhoweyd, ma tegi karo waxaasay dhahay, wuu tegey. Hadda Xashiq haddoo tago Gaalkacyo, hadda kor Kheyre dhehen waagii sida waagii Farmaajo, Kheyre ma imaan kara dhehen, Gaalkacyo wuu tegey. Iyadoo lahaa ma imaan karo, dadka dhehen hanoo imaado annagaa rabnay. Marka waxaa la rabaa dadka in xoogaa siyaasadda marka laysku hayo, Xashiq iyo Siciidina waxaa waye siyaasad le ka dhexaysa mogi.
Meesha ka ballaaran.
Ayaga dagaal gooni kama dhexey, waa lasoo ogyahay, siyaasadday xumeynayaan. Marka waxaan leeyahay Xashiqna ha tago, Siciidina ha iska dhaafo. Waxaan siyaasaddan waxaan waa laga heshiin doonaa, meel ay u dhici doontaa, doorasha la geli doonaa. Filinka marka dadka masaakiinta laga dhaadhicina la iska daala, waa sogtihiin, saaxiibaadtihiin. Xashiq, Axmedoobe iyo Dani waa saaxiibo, hoos iskala socdaan, habeen walba iswacaan. Annaga marka waxay noo jilayaan in cadow isku yihiin, dadka shacabkuna ku dhex lumeen oo maalin waxay leeyihiin nimanka cadow waa la isku yahay, saan waaye, Xashiq waddanka dulma raba, Gurgurta inta qarrabay, Daniya saana hebel oo la socda Imaaraad, waxaasoo dhan way is og yihiin. Annaga noo banguurnaa laisleeyahay.
Aada u mahadsanta.